Libaax, hor u soco, keep going. Qof ku dhahaysa ha ku finniyahow, inaad kufto jabtaa laga yaaba hal qof ku dhahaysa.
Saameyn ku yeeshaa leeyahay ardaydii imtixaanadii 2000 hadda oo 2019kii iyo 20gii ardada ugu badan oo gobolka Banaadir imtixaanada ku dhacday 25%
Gabdhaha ugu badan dadka la dhaliilo marka la barbar dhigo wiilasha. Gabdhaha dhanna ma wada xumo, waa sax, laakiin maxaad is leedahay gabdhuhu way uga duwan yihiin wiilasha isticmaala TikTok oo iyaga aada loogu buunbuuniyaa ama xumaantooda ay uga badataa mararka qaarkood dhinaca wiilasha?
Inay na dhaliilaan ma aha, because waxa isqaawiyo hal iyo labo. TikTok ma badna gabdhaha isqaawiyo, hal qof oo farku tiris waayo. Marka ma dhihi kartaan gabdhahaas gabdhaha ugu dhaliil badan.
Qaladaad badan wuu jiraa. Waxaan ognahay hadda maalmo dhaweydii isbuucan dhexdiisa umaleynaa gabar oo tiri qof kastoo TikTok ku jiro weyse igama jebiyo, aan hortiisaan ku qubaysan karaa. Like, macnaha ma ahayn waxyaabaha macnaha dabcan la jeclaysan karin.
TikTok waxyaabaha in dad badan isticmaalaan ama dad badan waxyaabo anshaxa ka baxsan ay sameeyaan waxa loo sababeynaya waxaa ka mid oo la leeyahay meesha lacag baa taalla. Lacag ma laga sameeya horta bahalka? Lacagtan laga sameeyo sidee loo sameeya?
Waxaa arkaya qof oo qoomuluud, in qoomuluud oo maanta Muqdisho iyadoo la joogo lasoo istaago dadkii ay u waxeeyaan. Na waxaan rabnaa waxaan yes dhinac fiican wuu le, dhinac qaldan wuu leeyahay. Saaxiibaday ayagaa meesha ku jiro inay si publica uga hadlaan, u dhaleeceeyaan ay aheedeen.
Mawduuca maanta taagan, wiilka ka jooga Maraykanka ee baabajey la cayaari jiray gameka ee TikToka ku jiro, annaga maanta kuma xukmin karno ilaa wa ilaa waa qoomuluud, lianno annaga afkiisa kama hayno.
Biyo ma isku shubi kari, waxyaalaha qaarkiis ma samey kari, ma niiniki kari. Qof weyna maanta ahay oo yacni dadka dambeeyaan weli la dhashteen, ma samey kari waxyaalaha qaarkiis ayaga sameynayaan.
Laakiin mararka qaarkood kuwa bush update waa arag.
Way jiraan, laakiin ani maba ka yeelayo soo maha. Adi waxaa adi samaysid oo samee lagu dhaha haddaad diidid, qof qasab kugu lahaa.
Anaga gabdhaha Daawadanahay, gabdhaha oo dhanna isku mid ma ahan, dadko dhanna same ma ahan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay xun tahay, aniga aan fiicanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Dalsan ee toddobaadkan oo ay marti igu yihiin akhyaar kala duwan oo garbahayga fadhiya. Waxaana toddobaadkan si gaara uga hadli doonaa faa'iidada baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTok oo aan isweydiin doono faa'iido iyo khasaare waxay kusoo kordhisay Soomaalida dhexdeeda. Bartan oo la aasaasay 5 sano ka hor, waxaa la rumaysan yahay in ilaa 500 oo milyan oo qof ay si joogta u isticmaalaan adduunka oo dhan. Da-da ugu badan waa dhowr iyo toban sano jir ilaa 20 sano jir, sida lagu ogaaday daraasado kala duwan. Bartan oo muuqaalo yaryar oo kooban lasoo geliyo ayaa waxaa aasaas u ah waxyaabaha la xiriira muusikada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dadka looga qosliyo. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya oo marti noogu ah oo nasiibna aan u yeelanay in ay nagala soo qayb galaan, haddii aan ku bilaabo dhinacaasi, Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Khaliifa oo ah bare jaamacadeed oo ku takhasusay dhinaca tiknolojiyadda. Sidoo kale waxaa nala jooga Dr Shaafici Shariif Maxamed oo ah madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku xiga Ustaad Xasan Mudane oo ah agaasimaha Baraarug Library, oo isagana aan wax ka weydiin doono bal sida arrintani ay u saameysay waxbarashadii iyo sida oo kale waqtiyadii ay ardaydu ku bixin lahaayeen inay wax akhriyaan ama ay wax bartaan. Waxaa ugu sii xiga Ustaad Bilaal Cali Maxamed Bulshaawi oo dadku ay u garanayaan madaxweynaha TikTok. Waxaa ku xigta Nimco Yuusuf Abakar oo loo yaqaano iyaduna Queen Ratash oo ka mid a dhalinyarada isticmaala. Waxaa kusii xigta iyadana Shukri Cabdulaahi Cadow oo loo yaqaano Shusho Cabdalla. Waxaa sidoo kale ugu dambeeya dhinacaasi Xuseen Cabdiraxmaan Xaaji oo ku magac dheer Master Keep Going, oo in badan oo ka mid dadkuna ay ku garanayaan. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin inaad barnaamijkan laga soo qayb gasheen. Waxaan ku bilaabayaa Ustaad Bilaal Bulshaawi. Madaxweyne, soo dhawow, sharafay noo tahay.
Waan dhowahay walaalkay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo fursad weyn inoo siiyey inaan ka wada munaaqashoono barnaamijkan ku saabsan TikToka, oo annaga ah xeeldheerayaashooda aan nahay iyo ustaadadii soo cilmi baaristooda shaqada ku lahaa oo wax badan kasoo ogaaday. Sidoo kale waxaa meeshaan marti inoogu ah oo nala jooga dadkii ayagana qaybta ka ahaa TikToka. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad u mahadsantihiin, sharafayna noo tahay inaan maanta aan meeshaan ku wada munaaqashoono oo aan ku wada falanqeyno barnaamijkaas ku saabsan TikToka.
Aada umahadsan tahay. Ustaad Khaliifaan ku bilaabayaa oo dhinaca teknolojiyaddana wax badan kala socda, barana ka ah xarumo waxbarasho Muqdisho ku yaala. Ustaadi, bartan TikTok maxaad is leedahay way tahay ujeedkii loo sameeyey?
Bismi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo telefishinka Dalsan ama Dalsan Media Groupna. Waa uga mahad celinayaa marka hore inay ka fikiraan maxaa la doodan inay qabtaan ciwaankan ay usoo xusheen oo bulshada saameynta TikTok uu ku leeyahay, midda taban iyo midda toganba. Marka taa waa idinku hambalyeynaya, waxayna muujinaysaa sida uga fikireysaan daawadayaashiina iyo bulshada aad ka dhex shaqeynaysaan. Haddaa usoo noqdo TikTok, waa application maxaa la ka mid ah barnaamijyada mobilada lagu soo dejisto, mobiladan lagu isticmaalo. Teknolojiyadda socodkeeda xawaaraha badan ku dhisan ayayna maxaa la lahaa muuqaal ka mida u tahay, sidii smartphoneska ama telefoonada garaadka loo sameeyey oo kale siday usoo baxeenba. Waxaa meesha ka baxay adeegsiga internetka computerka ku xiran, waxaa soo batay in mobilka lagu dhex isticmaalo. Applicationo fara badana marka mobilka lagu isticmaalaa. Marka TikTok waa application computer mobilka lagu soo dejisan karo ama qalabyada gacanta lagu qaato o dhan. Wuxuu soo baxay xilli applicationo kale ay jiraan si uga xoog badnaa, uga maaragtay magac dheera, sida Facebook oo kale iyo kuwa la dhashay, Instagram iyo TikTok. Waxaa bilowgiisii hore la sheegaa in Douyin, isagoo magacaas Douyin leh, China uu ka soo baxay 2016-kii September lagu dhawaaqay. Marka company parent company u ah oo la yirahdo ByteDance ayaa markiiba la wareegay. Waxay la kulmeen soo jiidasho fara badan in dad fara badan inay China ka isticmaalaan. Sanadkii xigay version international ah oo adduunka o dhan laga isticmaali karo. China waxay uga duwan tahay adduunka kale, waxay leeyihiin application ayaga u gaar ah iyo internetka adeegsiga u isticmaalaan iyo mareegyada ay isticmaalaan inta badan waa u gooni, iyadoo arrintaasi ay tahay tiradooda badan iyo dowladda maxaa la lahaa waxa ay ka damacsan tahay. 2017-dii markii uu soo baxayay Facebook adduunka haystay, wuxuu ku bilowday marka hore waxaan ay dhahaan lip syncing, oo ah video inuu qofka iska soo duubo isaga oo faruuryaha la raacaya maxaa la codka videogaas, cod kale, maalan hees oo kale. Waxay la wareegeen oo sumcaddooda kor usii qaaday Musical.ly application la dhaho, asagana videoyada talentska musicska bis lagu soo bandhigo. Sanadkii 2017-dii ilaa 19-kii waxay noqdeen applicationka loogu degsashada badan yahay. Maxaa yeele meesha waxay ka bixiyeen mashaakilkii ay dadku ku qabeen videoyada dhaadheer oo YouTube-ka uu caano ku yahay. Dadka badanaa applicationada qoraalada ku dhisan ma jecla inay wax qoraan, sida Twitterka oo kale ama Facebook oo kale ma jecla. Dadku waxay jecel yihiin inay hadlaan, waxa ay sheegayaan ay soo bandhigaan. YouTube-ka marka lahaa in uu qofka hadlo video, yani blogging oo cod ah uu sameeyo. TikTok marka wuxuu sameeyey version kooban. YouTube meesha wax badan laga hadlayay in hal daqiiqo oo kale ama kaba yarba lagu soo gaabin karo. Bilowgiisa hore wuxuu ku bilowday videos music ah oo qofka talent usoo bandhigaya, laakiin marka dambe wuxuu isu bedelay full video blogging, oo ah waxaanay dhahaan qofka inuu isaga wuxuu rabay inuu sheego inuu video ku wada sheego. Badanaa sax dhalinyarada isticmaasha sida hordhaca ku sheegtay. Waxaa rabaa inaan qaybtan hore kusoo gabagabeeyo degsashada iyo adeegsiga. Waxaa 1 billion users. Marka userska laga hadlayo mobilada lagu dejistay, kuwa active-ka ah iyo kuwa qofka saddex mobile lahaan karaa. Marka kuwa active-ka ah oo isticmaalaya, Facebook ugu horeeyay wax 1 billion gaara, 1 bilyan oo qof. 1 bilyan adduunka dadka ku nool waxaa lahaa 7 bilyan oo qiyaastii. So marka todoba meeloodoo meel oo kale inay active yihiin. TikTok 4 sano gudahooda, Facebook wuxuu soo baxay 2004-tii, TikTok 4 sano 5 sano gudahooda, hadda August sanadka hadda lasoo dhaafay, sanadkan aan ku jirno, sorry, bishii lasoo dhaafay August, waxay ku dhawaaqeen inay 1 bilyan gaareen.
Dadka oo
1 bilyan active users hadda inuu maraa. Marka waxaa la dhahaa waa applicationka ama maxaa la barnaamijka degsashadiisa ugu koriinka badan, ugu isticmaalka badan, sababtana markasta dhalinyarada badan meel kastoo la joogo.
Waa ku fahmay, aad umahadsantahay, Ustaad Khaliifa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku dare 2020 wuxuu noqday applicationka ugu soo degsashada badan adduunka oo dhan. Ustaad Shaafici aan ku xijinayaa. Ustaadi, maxaa sahlay in la isticmaalo appkan, in sida degdega uu saameynta ku yeesho, maxaa keenay?
Aada umahadsan tahay, Yuusuf. Dabcan mar kalaad waxaan mahad celinayaa dad badan oo aan ka arki jiray baraha bulshada. Aan mar walba, inkastoo aan macalina, markii aan stress ama wax aqriska aan badiyo, aan dadkan waa fiirsadaa. Marka waa iga qoslisiiya. Marka hore waa idinkaga mahadnaqa. Sidoo kale waxaan si gaar u mahad celinaa Dalsan TV iyo howlwadeennada iyo saaxiibada igala qayb gala barnaamijka. Intaas kadib, dabcan mar walba wax la sameynayo waxay leeyihiin faa'iide iyo faa'iide darro. Waxyaabaha aan isleeyahay way kordhinayaan oo jaanisada, dabcan waa entertainment oo dadka lagu madadaaliyaa, oo anigoo macalin oo jaamacad dhigayo oo researcher ah, markaan wax badan akriyo.
Oo aan akhriska iga bato, waxaan u baahanahay jawiga aan ku jiro jawi ka duwan inaan galo. Dadkan waa marka dadka jawiga kalena geliyo. Marka waa entertainment waay oo way naga qosli siiyaan. Dabcan awareness oo dadkii markii wacyigelin loo baahdo. Daraasad dhawaan aan sameyneyn oo ka hadlayna dadka tallaalka maxay u qaadan la-yihiin oo COVIDka, waxaan ku ogaanay in dad badan ay aware, macnaha social mediaha misperception ka jira ay saameyn ku yeelta inay tallaalka qaataan. Marka dhinaca kalena waa loo adeegsan karaa in wax lagu hormariyo. Marka awareness-kaas waa mid. Dabcan waayadan dambe ganacsigii oo maalmaha waxaa arkaya dhalinyarada hadda oo TikToka maqaayad laga furaayo Banaadir, ayagaa lagu invite gareeyey oo la leeyahay kaalay noo fura oo free cunto cuna, xayeysiini naqatay. So marka dadka inay waxaan jeclaadaan, maanta dadkan public figures ay noqdeen. Marka iidana waa waxyaabaha soo kordhin karo inay dadka isticmaalkeeda. Dabcan sida aan sheegnay, magac in lagu yeesho oo qof kasta oo magac leh. Aniga waxaan magac macalin ahay 20 sano ka badan. Waxaan maleynayaa 2002-gii macalin noqday.
2002-dii.
2002-dii ilaa hadda macalin ahay, jaamacaddii waxbarashaa ku jiray. Maanta laakiin madaxweynaha waa iga magac dheer yahay. Marka Natasha iga magac dheer tahay. So Shushu sidoo kale, keep going. Aniga ma yaqaan, aniga waa aqaan, laakiin iga ma yaqaanin. Marka caanima laga helaa. Dabcan dhinacaas waa dhinaca oo aan leeyahay waa positiveka dadka waxyaabaha ku ixin karo. Dhinaca kale dabcan disadvantage uu leeyahay oo waxaa laga yaabaa time consuming, waqti badan oo wax lagu akrin lahay, wax lagu qori lahay inuu meesha ka baxo. Dabcan culturalki, dhaqankii haday injineerka aan ka wada hadlaynay, waxaa laga yaabaa video Maraykanka lagu duubay oo laga hayo ama inuu qamriga xayeysiinayo ama arrimo kale waxeynayo in dhalinyaradeenii ay qaataan si ay u koobiyeyaan, laakiin hadhow culturekeena dhibaato u keenayo. Ha dabcan families waa laga yaaba inay ku burburaan. Marka educationkiina, waxbarashadii, waxaan soo xiganaa, inkastoo aysan research aysan ahayn, laakiin saameyn ku yeeshaa leeyahay ardaydii imtixaanadii labada kun hadda oo 2019-kii iyo 20-gii ardayda ugu badan oo gobolka Banaadir imtixaanada ku dhacday, 25% imtixaanada ku dhacday. Dadka qaarkood waxay leeyihin waxaa u sabab eh social media, gaar ahaan TikToka. Marka dhinacaasna waa waxyaabaha aan isleeyahay waa inahaasna waa.
Aadan kuu fahmay, waa mahadsanta, waa gosgosanaynaaye. Ustaad Xuseen, maxay kula tahay adiga TikTok inuu soo kordhiyay?
Waa mahadsan tahay Xasan Mudane waaye. Yeah, waa mahadsantihiin Dalsan TV iyo saaxiibada barnaamijka igala qayb galayo. Aniga waxaan is leeyahay ustaadka in badan ka dhawaajiyey, mar kale aan ku celinaa, TikTokan mushkilado badanna wuu leeyahay oo dhanka negativeka, waxyaaba badan oo faa'iidooyin badan oo ku fiican yahna way jiraan. Marka waxaa waa labada dhinacba waa laga fiirin karaa. Dhanka markay timaado dhanka waxbarashadoo kale iyo akhriska oo ana inta badan aan ka shaqeeyo, saameyn badan, waxyaaba badan oo lagu eedeeya kamid a TikTokan oo ugu horeeyo ustaadkaa ka dhawaajiye in waqti badan uu qaato. Masala hadda ardadoo kale waxyaaba badanaa loo diraa, shaqooyin badanaa loo diraa. Waxbarashadana waa time consuming process oo wax waqti badan qaadanaa. Wuxuu u baahan tahay ardayga inuu waqti badan geliyo, su-aalaha ka shaqeeyo, homework loo diraa ka shaqeeyo, maadooyinka kala duwan oo qaadanayo waqti badan inuu galo. Marka qofkii waqtigii uu gelin lahaa markuu guriga tago inuu wax akhriyo, fasalka markuu joogana wax la socdo, assignmentyada loo diraa ka shaqeeya, waxaa suuragal in TikTok iyo waqti badan uu ka qaato. Marka halkaas qofku wuxuu ku sheegaa in waxbarashadii iyo ay culeys badan uga timaado. Dhanka akhriska markaa fiiriso, hadda platforms kala duwana waxaa jira oo la isticmaalo. TikTok kaliya maaha, Facebookana ka mid ah iyo Twitterkan iyo waxyaabo kale oo la isticmaali jiro, WhatsAppka laftigiis. Laakiin waxyaabay ugu duwan waxaa ka mid a kuwaas waxaa lagu qoraa. Marka meeshaas waxaa madaxweyne ka noqonaya saaxiibkan TikTok madaxweyne ka yahay. Maxaa madaxweyne ka noqonaya? Markaad taqaana sida wax loo qoro, weliba qoraalka aad u fiican yahay, doodo badan aa geli kartaa, markaas magac ka samayn kartaa. Marka dad marka platformka asaga waxaa la duubaa waa qofka waa inuu hadlaa. Marka dadkeenana waxaa lagu xantaa inay yihiin dad aad u hadla oo badanaa qoraalka nugu yara. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka annagoo kale oo akhriska dhiirigeliya. Markaan TikTok oo kale markaan maqalno muuqaal iyo wax la duubaya bisaa noo soo baxaya, laakiin in wax la qoro, waxa la akhriyo, qaabka looga faa'iideysan karo ustaadkaa noo jooga, isagaa noo faa'iideyn doono. Laakiin mainly marka la fiiriyo dadka badanaa isticmaala dhalinyaro waaye, kuwa jaamacadaha dhameeyey, entertainment ama comedy ha u isticmaalaan. Laakiin dadka badanaa oo ayaka macaamil u daawanaya waa ardayda iskuullada dhiganaya. Hadda wadamada reer galbeedka markaa fiiriso aaday u cabaadaan, familka way qaylinayaan. Macnaha sababta loo qana waxaa ilmihii yaryaraa oo iskuulka dhiganaya, kuwa high schoolka iska dhaafay, jaamacadaha rag dukaan dad waaweyn waay, ilmihii yaryaraa oo high schoolka dhiganayay ayaa waxaan ku mashquulaya, habeenkii ku dhafraayaan, subax marka la iskuulka waqtigii way ka daahayaan. Marka iskuulka la aado laftigiisii shaqadii loogu talagalay, homework qaab loogu shaqa ma la yaqaan. Marka dhibaatuu keena waa in waqti badan uu ka qaato qofka ardayga wax baranaya.
Aad U mahadsantay, ustaad Xasan. Dhinaca kale aan soo siinayaa Bilaal Cali oo ah madaxweynaha TikTok ayaan ku bilaabaya. Bilaal, Ujeedka ama hadafka markii ugu horreysay shakhsiyan aad ugu soo biirtay TikTok goormay ahayd? Xilli maad kusoo biirtay?
Marar badan meelaha waa ka sheegay ujeedka iyo xilliga aan kusoo biiray. Aniga waxaan kusoo biiray 2019-kii bishii 10aad, laakiin muddo sanad kadib ayaan waxaa noqday qof famous ah oo caan ah. Markaan wax ka bedelay sida aan wax usoo gudbin jiray. Qaabka wax usoo gudbin jiray marka hore wuxuu ahaa inaan isticmaalo sida ustaadka hore uga dhawaajiyay, inaan daba raaco codad hore loo soo sameeyey, inaan carabkeyga aan sii raaciyo, aan jiliin ahaan aan u sameeyo. Laakiin markii dambe waxaan garawsaday inaan noqono team, sameyno hal abuur, fikrado la imaano, dadka qanciya, dadkan raaligeliyo. Markaasaa waxaa noqday qof caan ah. Sababtaa meesha usoo galna waxay ahayd inaan ana ismadadaaliyo, heybadda iyo waxa ana igu jirana inaan soo bandhigo, sababtoo ah iskuulka waxaan ahaa xubin ku firfircoon xagga taabuurada iyo barnaamij samaynta, qof ku firfircoona ahaa. Taasna waxaan garowsaday inaan u bedelo hab aaladeed oo aan dadka dhan aan wada gaarsiiyo.
Maslada hadafkii aad ugu soo biirtay adigii saaxiibadaha waa gaartay?
Qayb ka mid ah waan gaarnay, inna way noo dhameeyey, insha Allah waa gaari doonaa.
Aad u mahadsan tahay, waan kuusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Nimco Yuusuf Abakar oo iyadana kusoo gasha Queen Ratash. Queen Ratash, soo dhawow. Bal adiguna waxaad nooga warantaa xilligaad soo gashay iyo hadafkii aad usoo gashay inaad ilaa hadda gaartay.
Aniga bartaan waxaa soo galay 2020-ka bishii lixaad. Waxaana kusoo geli jiray soo bilaa u dhawaajiyey heesaan isku dubi jiray badanaa. 2020-ka dhammaadkeeda waxaa bilaabay inaan bilaabo fiidiyoyaasha shactirada. Soo markaas caan noqday. Qof walbana inuu caan noqdo usoo galaa TikTok. Welina hadafkeyga waa ku jiraa, laakiin saariba ma gaarin.
Hadafkaa ugu weynaa laakiin inaad caan noqoto uu ahaa.
Inaan caan noqdo, because caanimadu waxay kaa saaciideen meelo badan oo kaa xirnaa inay kuu furto. Aniga Nimco ahaan, markaa Nimco ahay, meelaha ay furmi jirin hadda ii furmaayo.
Waxyaabaha soo gudbisa maxaa ka mid ah?
Ani badanaa shactiraa soo gudbiya, entertainment bis.
Entertainment.
Ya, wax kale ma soo gudbiya ani.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gudbinayaa Shukri Cabdulaahi oo Shushu Cabdullahi idan loo yaqaano. Shushu, wax badanaa laga yaabaa in dadku ay ku arkeen ama ay kaa daawadeen TikTok. Waan ku faraxsan inaa maanta dooda nagala qayb galayso. TikTok goormaad kusoo biirtay? Hadafkii aad ugu soo biirtayse muxuu ahaa?
Horta awalan asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin wada salaamay. Horta aad iyo aad waxaa ugu mahadnaqayaa TV-ga Dalsan iyo asxaabta quruxda badan maanta meeshaan noo wada fadhiso, macalimiinta iyo iskugu jiraan. Marka TikTok la dhahayo, ani waxaa kusoo biiray markuu dhahayo macalinka waad magac kaluu sheegaya maleyna video markuu dhahayo waa la yaabay. Ani waxaa kusoo biiray Musical.ly markuu ku qornaa TikTok, markaas inta kusoo biiray. Markaasna wuxuu ahaa 19-ki meelahaasay ahayd. Haa, jaamacadda markaa dhameeyey markaasa si fiican ugu soo biiray.
Hadafkii maslada waa gaartay ilaa hadda?
Haa, alxamdulilah, hadafka waa gaaray, ilaah mahad iska leh. Darajo fiicanna waa joogaa, kasii sareyso ka qurux badan aan rajeynaya insha Allah inaan gaaro hadduu Alla idmo.
Dadka maxaa usoo gudbisaa?
Dadka badanaa waxaa usoo gudbiyaa, anaga tiimaa nahe, badanaa awal heesaa soo gudbin jire, hadda laakiin entertainment oo qosol iyo shactiri iyo waxyaabahaas hataa soo gudbin.
Aad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya. Ustaad Xuseen Cabdiraxmaan ayaan siinayaa oo Master Keep Going caan ku ah. Master Keep Going, soo dhawow. Xilli baad kusoo biirtay meeshan?
Waa dhowaa horta.
Haye.
Waxaan halkan ugu mahad celiyaa TV-ga Dalsan, asxaabtan macalimiinta ah, saaxiibadayda qaaliga ah oo aan hawada isku baran, haddana aan dadka inaan isaga dhownaha u maleeyo. Horta TikToka waa laysu wada dhow dhow yahay, ma laysuma dheerdheera, 20-kii 19-kii le laysku wada yahay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dadka TikToka markay socialka TikToka ka bila, aniga Snapchat wax la yidhahan kasoo bilaabay, Paltalk-aan soo isticmaalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan xataa aan aqaanin amba ayna maqlin. South Africa aanu joogo waagaas 2010-ka, 2008-dii, aala la yidhaha Paltalk aan isticmaali jira. TikTok waa ka dhib badan tahay. TikTok meeg macnaha adiga shakhsiyantaada laga yaabaa inaa wax soo gudbiso maane, dadka inaa inta meeg kula qabsadaan, kula doodaan amba meel kula soo fadhisaan sida tan oo kale ma dhacayso. Laakiin Paltalk wuxuu leeyahay meeg in laysla qabsado, laysla doodo, lays caayo, indhaha layska bajiyo. Marka horta TikToka ka faa'iido badan kulligood, haddii runta laga hadlo waa ka faa'iido badan yahay. Xura u taha waxaa soo dayhaysa, cidna kuu qasbi mayso. Laakiin waxaa jiro waxyaabo dadka waxay yidhahdeen xishood, sariig wax la yidhaah. Dadka isku wada mowqif ma aha. Qof waa xishootaa oo hadalka TikTok markay soo gelayso waxaad leedahay qoftan qofka hadal badan ma jirto.
Qofna markay caadi TikTok iyo isle waxay aheeday sida Bilaal oo kale. Hadda waxaan dhihi karaa ninkan noogu cod karsan waaye, sababta meelaha qaar hadda diifiga Dalsan waxaa liigu yiri qofkeena sa qofaan asagaan idinma hayan aniga kowdhe. Laakiin aniga markaan soo gelay shactaro, sheeko, qaraaxo, qosol intaba waa ku soo galay. Waana macnaha bulshada inta badan waxaa jira fiidiyooyo marmarka qaarkood xadka ka baxo oo caan noqda oo qofka inta la dhaco oo Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, Snapchatka ha dhihin, meel walba la soo dhigaa. Fiideo waxaa jiray bulshada aad u saamaneeyey oo aan soo qaatay oo aan soo macnaha waxaa igu dhaliyena inaan sameeyo dadkii oo dhan amba ha yaraado amba ha weynaado, hor u soclay lagu leeyahay adiga, keep going, libaax. Weliba waa lagu ammaana haddaa xataa qaldanta, xataa adaadaa shaqo kule adiga waxa dadka quseeya ma ahan, waxaas ma fiiri wahayan dadka qosolkaas keliyahay rabaan adiga saad u qoslaysa iyo dadka saa u qoslaysaysa. Marka waxaan idhi bulshadu waa macno badan tahay. Libaax, hor u soco, keep going. Qof ku dhahaysa ha ku finniyahow, inaad kufto jabtaa laga yaaba, hal qofa ku dhahaysana kuma jirto. Marka aniga videoyo badanaan ka sameeyey, alxamdulilah shukr baa caalamiin. At least markaan dambe waxaa moogtahay dada ay soo babedelaysa, waxaa waaye marka sii dambeysa da' kugu kordhaysa, sidii hore lama ahaa karo. Laakiin waxaan dhihi karaa aaladda TikTok aaladda ugu fiican ee dadka saameyn ku leh. Waxaa jirto waa la kala baartayha, waxaan ilmo yaryar iyo ilmo waaweyna loo kala baxa. Aniga hadda dadka waxaa loogu xisaabaa dadka da'da weyn, laakiin markaa meelaha qaar ka marayo ciyaal TikTokaa lay dhahaa. Waa isku qoslay, anaa isku qoslay xataa, sababta erey ii qalma ma aha, laakiin maxay noqotay aaladda la isticmaalaya kaa awood badan, ciyaal TikTokaa lagu leeyahay. Marka waa ku faraxsanahay aaladdaas, wakti badan waa geliyey, juhdi badan oo aan isleeyahay allaylehe wax badanaa ka soo saartay. Waxaa ka mid a waxyaabaha qaar bulshadoo kale hadda markaa dhex maraysid, dadna waa iska dhexdhexaad, dadna waa iska caadi, dadna waxaa laga yaabaa inayba xadaamaha soo maraysa xataa cay kugu ay kugu salaamaan oo xataa ay si wanaagsan kuusa. Laakiin dadka qaar anaga been kuu sheegaya, markaan magaalada marayna, amba ciidan ha ahaato amba qof kale ha ahaato, waa noola istaagaa. Waxaa la yidhaha ar madaxdii ar dadka war dadkan dadkana madadaaliyo waay, haye ma gudbe mase darajooyin badan oo aan la malaysan karin bulshada kala kulanaa 100%.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Ustaad Khaliifaan dib ugu laabanaya. Ustaad, waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha saameynta leh oo dhaqankan aan u wanaagsanayn, la is oran karana bulshadeenna saameyn xun bay ku yeelatay oo TikTok uu sababay. Mid iyo laba maxaad ka xusi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeyso TikToka, intaan taas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan comment gareeyo ama aan raaciyo tii hore oo arrin technical ah. Maxaa TikTok marka social media laga hadlayo, TikTok maxaa farta loogu fiiqaa? Ardayda Facebook way isticmaalaan. Haddaa ustaad maxaa la laba ustaad midkooda wuxuu ka hadlay imtixaanaadka si u saameysa Shaaficina waa maleyna ha. Marka way loo dhihin Facebook maxaa loo isticmaal Facebooka ardada mashquuliye lama dhahayo, waxaa la dhahaya TikToka mashquuliye. Waxyar marka waxaa rabaa farsamo ahaan TikToka intuusan imaanin kahor kuwa kalaa jira oo TikTok ku qaaba. Xataa waxaa jira mid la yidhaahdo Likee aa jira maleyna oo u qaab eg isaga. Likee wuu ka horeeyey, laakiin TikTok hal mar uu qarxay. Muusikada hadda ay sheegaysa Shukri, 80 milyan oo kale u haystay, way gateen, 1 bilyan oo kale ku gateen. Marka meesha u socda waxaa waaye applicationada social media oo dhan waxay ka midaysan yihiin, waxay isticmaalaan algorithm. Waxay dhahaan algorithm waxaa waaye sida loo shaqshaqaaya waxa contentiga, waxa in la daawado ay tahay ama la akhristo oo la baahinayo, sida uu computer ku shaqshaqaayo. Marka aalad waxaa jirta aaladaha caqliga loo sameeyey oo kale hadii Soomaali laga dhigo artificial intelligencega. Marka waxaa jira waxay dhahaan AI powered algorithm system ay isticmaalaan kulligooda. Haddaa u fiirsateen Facebooka Xuseen oo kale, hadda meeshaan isku aragnay, hore isuma aan aqoonin Facebook, saaxiib kuma ahayn, teleefoonadeena isu soo dhawaaday. Hadda markii banaanka loo baxo sawirkiisa tusaaya, wuxuu leeyahay "People you may know" ku darso. Saas u shaqeeya. Twitterka lamid waaye. TikTok wuxuu kulligooda ku dhaafay, wuxuu isticmaalaa artificial intelligence. Wuxuu qiimeynaa marka aad mobilka soo baxsato oo video aad daawato, videoga inta second uu yahay, inta second aad dul taagneed, haddaa like saartay, haddaa comment dhahday, haddaa kusoo ceshatay videoga. Marka kor loo baxo TikTok saa taqaaniin uu baxa, waa soo ceshanaya. Marka si aad ugu ceshato inaad kusoo ceshatay, marka videoyada aad fiirisay ayuu filter gareynaa asagoo artificial intelligence isticmaalaya. Wuxuu leeyahay laba qaybood, following iyo for you.
Pageka for you-da ayuu wuxuu kuusoo dhigayaa marka dambe aad soo gasho wax allaala wixii videogaas la xiriira ama keywordkaas lagu soo geliyey. Taas marka waxay aada u fududeynaysaa, maxaa la lahaa, shaacinta iyo baahinta, maxaa la lahaa, muuqaalada. Xataa haddaanan Shukri aanan follow u ahayn, laakiin, maxaa la lahaa, videogeeda u eg aan mar daawaday, wuu iisoo gelinaya. Taas waxay keenaysaa marka inuu aada u baahiyo, waana waxa keenaya inay viral ay videoyadii noqdaan. Taas marka waa taasaa marka waxay keenaysaa wuu ka duwan yahay. Midda labaad oo uu uga duwan yahay kuwa kale waxaa waaye energy badan markaaga baxaa inaa wax raadaysid. Ma u baahnid inaa wax follow garaysid, ma u baahnid inaa qofkii raadisid, maxaa la pagekiisi aa gasho. Just TikTok soo dejiso. Ani waxaan dhahaa TikTok applicationka ugu dabeecadda fiican waa user inaa lahaata ma u baahna, inaa mobile hayst ma u baahna. Haddii linki lagu soo diro, website kugu soo furmaya, video waa daawan. Contentigaas siduu kugu soo gaaro wuu kusoo gaaraa, yani mar kasta wuu kusoo gaaraa. Taasaa marka waxay u fududeysay, waxayna ku dhiseen applicationada kale iyo platformyada kale oo jiray wax ku dhiseen ay fiiriyaan, dhaheen maxaa ka khaldan, maxaa in laga lessons learned waxaan ay dhahaan. Intaas marka waxaan comment garaynaya sidee uu u gudbaa. Haddii oo saameynta aan usoo noqdo, laba dhinacaan ka fiirin karnaa. Midka koowaad waxaa waaya adduunka maxaa laga sheegtaa, adduunka dhan muxuu ka siman yahay oo uu ka sheegtaa. Adduunka dhan wuxuu ka siman yahay dhowr qodob. Kow, waxa uu ka siman yahay addiction, in oo la qabatimo oo uu noqdo balwad labada qofba, qofka soo sameynayo soo dhigayo iyo qofka daawanayaba, oo uu ku qabto markaad joogto. Ani waa isticmaalaa, xaqiiqatan way qabtaa. Saa u jooga waxaan dhahaa, niyo TikTok fiiri bal, ma fahamte? Haddaa hal mar soo gashana saacad 2 saac inuu qaato waa, ma fahamte? Ilaa ma dhammaanayso. Wuxuu u shaqeeyaa sida hadda idiin sheegayo, koraa u soconaysaa, koraa u soconaysaa, koraa u soconaysaa, ma dhammaanayso. Ceel inaa wax ka dhex raadinaysa camal waa. Marka aa xer socota, haddii uu dareemo inaad soo dhowaatay, hal mar is update gareyn adoon ogeyn nin, haddana koraa kasoo bilaabaysa, haddana koraa u soconaysa. Qaabkaas u shaqeeya, marka ma daaleysa. Waxaa kaloo iyadana waqtigaa yar waa bobsiinaya. Waxaa kaloo dadka waxay ka siman yihiin oo adduunka o dhan uu ka sheeganaya daraasada laga qoro waxaa ka mid ah, maxaa la lahaa, securityga, safe. Waxaa jira wax la yidhahdo online safety. Online safetyga in oo lagugu dhex daqrayo ma aha inta online ku dhex jirtid, laakiin in dhibaatooyin lagu geysto hadhow keenaysa dhimirkaaga inay wax gaaraan. Waxaan ay dhahaan bullyingka ama in oo maaragtay, maxaan dhihi karnaa, in lagu fuduuliyo oo lagu caayo, wax lagaa sheego. Idinka aada u garanaya. Qof video iska soo dhigay ayaa hal mar la daba kaca, commentiya laga sameynaa, qofkii psychologically u saameynaysa, moral ahaan u dhimanaya, mental problem soo gaara. Ilmo yaryara marka wixii isticmaalaya. Marka safetyga mashaakil badan oo laga sheegta waay. Mashaakilka saddexaad oo laga sheegto waxaa privacyga. Wuxuu kaa aruurinayaa TikTok markaa furto wax aadan adi diyaar u ahayn in lagaa qaado. Mathalan microphoneka furan, marka codadkaaga oo dhan wuu qaadanaya. Hadda halkan uu ku jira wuu duubanaya, wuxuu duubanayaa searchingkaaga. Waxaa dhici karta in passwordkaaga xataa, maxaa la lahaa, waxyaabaha wax kastoo keyboardka aad ku qorto, keylogska oo dhan, maxaa la lahaa, wuu aruursanaya. Clipboardkaaga, waxyaabaha aa meel kale kasoo koobiyeysato wuu u geli karaa, wuu arki karaa si uu soo qabsadona. Sababaha loo ban gareynayo, wadamo badan looga ban gareynayo. Intaas waa in dadka ay nala leeyihiin. Waxaa jira wax anaga noo gaara. Dhaqan ahaan anaga Soomaaliya waxaan nahay dad muxaafid ah oo dhaqan ahaan waxaan la dhaho dad ku dhegan dhaqankooda, conservative ah oo waxooda ku dhegan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan anshaxa. Arrintaas xoogaa xama TikTok wuuna furfuray. Waxyaaba fara badan oo lagu dhiiran jirin bulshada dhexdeeda in laga dhaho, TikTok waa looga dhahaa. Taas marka waa mushkila anaga noo gaara. Mid haddaa aan ka sheekeysanaynay oo qofka TikToka videoga sameynaya culeysaa saaran. Dad Bilaal sheegayay, si aa views hayso waa inaa markasta wax soo dhigto, waa inaa active ahaato. Marka haddii creativity aadan lahayn, dadka waxay isku jiraan dad wax abuuraya oo wax alifaya. Dadka qaarkood marka waxay u badan yihiin badankooda challenge ay aadayaan, maadaama wax kasoo duxaya aysan jirin. Maxaa challenge oo socda? Challenge la sameeyaa. Marka challenges la sameynaya, marka waxaa sameynaya dad annaga aan nagu diin iyo dhaqan ahayn. Haddaan soo koobiyeysano marka shaqshaq la'aan oo sidoodii kusoo qaadano oo aan lasoo tiftirin, aan bulshadeennii u keenno mushkilad, waxaa keena bulshada problema ka dhex sameynayna. Marka waxaa rabaa ani, maadaama aad asxaabta ay nala joogaan, ani dadka daawadaan ka mid ahay, arrintaas waxay u baahan tahay adinka idinkaga baahan tahay, anaga ma aha. Adinka idinkaga baahan tahay inaad ka sheekaysataan oo dhahdaan war waxaan aan soo qaadayno challenge mana khuseeya. Tusaalihii daaya khamrada camal, heestii khamrada. Waxaa in la bogaadiye mudan dad adinka idinka mid ah. Waxaa jira tiktokers ah oo ka hadlay oo intay bilaabeen heesta, markay bilaabato challenge-ga dhahay, ani muslina ahay, waxaan ma samayn karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo bulshada dhexdeeda. Anaga bulshadeenna waxyaabo qiyam inaan ilaalino loo baahan yahay ayaa jira. Qiyamkaas inaan ilaalino u baahan nahay, maxaa la lahaa, TikTok in la caayo oo TikToka waa khaldan yahay, qofka TikTok ku jiro qof xun waaye la dhaho, sax ma ah. Technologyga hadda maanta la joogo, haddaayan waa sheegayay, gacan laguma celin karo.
Marka waxaa dhib waxaa jira ardaydii iyo dhalinyaradii keligooda tuulo ayay degeen online ah, waalidkii iyo macalimiintii iyo culimmadiina bannaankay joogaan. Marka bannaanka waxay ka dhahayaan TikTok wax xun waaye. So TikTok wax xun waaye kuma joogsanayo. TikTok waa aalad wax fiicanna loo isticmaal. Kan waxaan qabaa marka contentiga lasoo dhigo barxida u baahan yahay.
In la hubiyo.
In wax kale in lagu soo contentiyo kale in lagu soo daro fiican. Aan meesha uga faa'iidaysanaa fursadda. Marka wax samaynaysaan, waxaa fiican inaad kuwa samaysaan qaarkiin. Waa arkaa anoo magacyo sheegaynin, laakiin haddana inaad markasta xoogga saartaan war mashaakil jiro oo inaan ka hadalno ah ma jiraan. Mashaakilka anaga mujtamaceena haysta maxaa waaye inaan ka hadalno. Public figure inaad noqoto waa adag tahay, laakiin inaad ka faa'iidaysataa kasii adkaan badan. Marka waxaa uga faa'iidaysan kartiin mathalan imtixaanaad markay soo dhawaadaan oo kale, waxaa samayn kartiin kilibiyo iyo riwaayado kooban oo ardayda lagu dhiirigelinayo in imtixaanaadka maaragtay qaataan. Fikrado badan u samayn kartaan, sketchyo waay, qaab fara badan u samayn kartaan hal abuurkiin. TikTok iyadoo lasoo furinayo, jooji TikToka, imtixaankaa la akhrisanaya hadda. Ha imaan imtixaanka ma soo akhrisatay. Waxaa samayn kartiin arrinta haddaa Ustaad Xasan oo ka hadlayay, akhris qoraalka dhiirigelin kartiin, dhihi kartiin horta hayla hadlayna, meeqa buuga akhrisay, buug ma akhrisaa horta? Dadka ku daawanaya saameynay marka ku yeelanaysa. Marka waxyaabahaasaa looga
Waa mahadsan tahay ustaad, aad waa mahadsan tahay ustaad Shaafici. Aan ku xijinayaa ustaad, annagoo soo kookoobayna, waxaan rabnaa inaan ka hadalno anshax ahaan sidee dhaqanka, diinta iyo waxyaabihii Soomaali ahaan la rabay in dadku ilaaliyaan ama dhalinyaradu ay ilaaliyaan, sidee ugu xadgudbay intii la isticmaalaya aaladan, sidee dhalinyaradu u isticmaalay?
Aad waa mahadsan tahay mar kale, Yuusuf. Dabcan qaladaad badan wuu jiraa. Waxaan ognahay hadda maalmo dhaweeday isbuucan dhexdiisa aan malaynaa gabar oo tiri qof kastoo TikTok ku jiro weyse igama jebiyo, aan hortiisaan ku qubaysan karaa. Like, macnaha ma ahayn waxyaabaha macnaha dabcan la jeclaysan karin. Dabcan waxaa xasuustaa Sheekh Keyna ha music in lasoo saaray iyadoo lagu raadinayo views iyo waxaas. Ha, dabcan arrimahaas oo dhan way jiraan, way jiraan wanaag. Waxaan xasuustaa aan fiirsanayay labadiina barnaamij aa ku sameyseen badda Liido oo dheyseen gabdhaha is astura oo ahaa macnuhu dabcan marka in uu xumaan lagu dhex faafiyana way fududahay, dhinaca kale wanaag in lagu faafiyo way fududahay. Oo xataa waxaan ognahay hadda wadankeena jiddan waxaa loo bixiyey wadada TikToka oo naga tusaysa qaybta qurxan ee wadanka. Marka dabcan waxaan xasuustaa awarenesska oo injineer ka dhawaajiyey, ha ninkan xaaskiisa oo nin ku diraayo oo banaanka inta loo soo raaso banaanka soo bacs kala jiifanayo. Dhinacaas waxay kaa tusee in ay tahay wanaagga. Marka waxaan jeclaysanay inta badan inta ay laga yaabo inay shukaansiga oo kale ama macnaha more oo inay dhalinyarada xoogga saarayaan hasaawaha, oo laga yaabo xataa si aan markaas dhaqan ahayn gabar waa la qabaa la dhahayo in uu inta banaanka isla fadhiistaan wiil kale u imaanayo. Marka haddii uu sida injineerku uu sheegay waa midi laba af leh, haddii ay dhinaca wanaagga u fiirsadaanne way naqanay, haddii dhinaca ay xumaanta loo fasirana way naqanay. Marka saaxiibadan idinkaa meesha joogtiin, idinkaa howsha ku dhex jirtiin, dabcan shaqo fiicanna waa haysaan. Maanta waa naga cod dheertii, anigu classaan lahay maanta dartiin aan usoo wabaajiyey inaan la kulmo like TikTok groupiska. Marka waxaan kusoo koobaa marka inta badan inaa bal arrintaas sida injineerka jooga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ogaada dadka indhaha idinku hayaan. Marka sida gabadhaas oo hadda tiri weersi igama jebiyo, hada oo waxaa qaldana isticmaashay wadaadaa lagu wixiyey. Marka inahaas way jiraan xumaanahaas, dhinaca kale wanaag wuu jiraa.
Aad umahadsan tahay ustaad Xasan. Maxaad ku daraysaa oo dhaliila aad u haysaa tiimkan?
Horta dhaliil waxaa waaye meelaha bahalkan uu ku liito ustaadkaas si fiican uga sheekeeyey. Laakiin arrin waxaa jirta oo ka dhawaajiyo aniga aada ii soo jiitay oo aada ula dhacay, oo ah in la barxo. Aniga TikTok ma isticmaalo. Hadda ka hora mar isku daya 2 sano ka hor inaan waxse sameeyo, laakiin waa ka baxay. Midda kale, aniga laftiga guriga ilmo yaroo la dhashaa jira, gabdhaha iskuul dhiganaya, maraan u tagaa bishiiba hal mar, waan ka wacdiyaa sida wadaad wax wacdinaa kale. TikTok wax xunaan ka haysta macnaha yah telefoonado dhan waan ka saaray. Waxaan wax la yihahdo technology lagama imaal waxaa lagama ilaalin karo, ustaadka sheegaba waxaa ma la controli karo, laakiin at least inay isticmaali karaan other platformka oo si akhriska iyo qoraalka wax uga faa'iidaystaan. Marka arrin waxaa rab inaan ku darsado aad uga helo, hala barxo. Sheekada barxidda ah waxay ugu dhiirigelinaysaa aniga hadda wixii ka dambeeya inaan TikTok idiin imaado. Waxyaabaha ugu badan hadda aan Facebook aad u isticmaalaa maya, laakiin kala kicinta adinkana waa sameynaysaan, anigana waa sameynaa. Hadda Facebook oo kale aaladda ani aadaan u isticmaala Facebook, waqti badan oo iga qaata, laakiin haddaa fiirisaan oo profilekaygaa gashaan, inta badan in wax la akhriyo. Masalan waxaa jira program aan leenahay oo la dhaho isbuuga isbuucan buugga akhrina.
Programkaas wax kale kuma dhalan. Markaan ku bilaabeynay dhowr dhowr qof, laba qof, saddex qof aa noo soo jawaabaysa. Haddana almost 200, 300 qof aa soo jawaabta. Marka waa wax dhaqan, culture la abuuro, waa inay tartamaan dhalinyarada oo ku tartamaan: aniga usbuucan buuggaan akhrina, usbuucan buuggaan. Marka adiga laftii reer TikTok chance fiican waaye. Dadkeena wacyigelin badanaa loo sameeya. Meelaha hadda aan waxaa ummadda looga faa'iideyn kara waxay tahay in wax la akhriyo. Marka akhriskaas wax badanaa ka dhalan, wacyiga ummadda kordhaya, aqoon badan hel. Hadda ustaadka si fiican wax noogu sharxaya. Ogaada, ustaadka waxyaabahan dhan uu sameynaya waxaa ka mid ah waxbarashadiisii, wax badan uu akhrinaya. Qofka hadduusan wax akhrin, uusan wax soo daraaseyn, uusan cilmi baaris sameyn, wax ogaanin, aqoon ma helayo. Marka adinka laftigeena haddii aad samayn kartaan arrintii, aad ka faa'iidaysan kartaan ustaadku u dhahaye, laftigeena barnaamijyadeena soo dhexgeliya oo ah isbuucan maxaa la akrinaa ama buugay akhrinaysa, hala in wax la akhriyo. Marka arrinta hala barxa ah anigu waan ka helay, aad ii soo jiidaystay, waana samayn doonaa. Adinka laftigeena inaad sameysaan oo la rabo waxyaabaha entertainmentiga inaad dhanka kalena iska aad wax la yara wax ku dartaan, oo mar wacyigelintii, wax akhrintii, dhaqankii, diintii. Arrinta hadda muusigii, heestii, dhaqanka aad ay u fiican tahay. Waxyaabahan social valueska ee dhan ama dhaqanka bulshada aan leenahay in la ilaaliyo waa fiican tahay. Marka mas-uuliyad weynaa idin saaran, siiba madaxweynaha iyo keep going iyo labada walaalayo nala jooga iyo tiim kaloo haddan dhegeysanayo. Marka caanimadiina mas-uuliyaddaa la socota, ogaada, waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Bilaal baan kusoo laabanaya. Bilaal, waxyaabaha laydinku eedeynaya waxaa ka mid a waxyaaba anshaxa ka baxsan inay samaynayaan dhalinyarada qaybtood. Qaar si ay caan u noqdaan waxay naftooda khatar u geliyaan muuqaalada ay duubayaan, qaarkood meelo khaldan ay ku duubaan, wadooyin iyo meelo kale oo naftooda khatar u keeni karta. Mararka qaarkood waxay kobciyaan qabyaaladda oo la isugu gudbiyaa TikTok inta fariimo la duubo ama heese la isdul saaro. Ma isleedahay dhaliil weyn baa ka jirta, faa'iidada khasaaraha ka badan, ma aaminsantahay?
Taas ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay TikToka inuu yahay meel madadaalo. Adduunkana meel walba waxaa ka jiro wax wanaag ah iyo wax xumaan ah. TikToka waa wax xun waa jiri karaa, laakiin dadku inay wada fiiriyaan hal meel ma aha. Wanaagga ka soo baxaayo hadda annaga afaran meeshaan ku joognaa, afarteenana kuma jiro mid weji xumaan ah kusoo caanbaxay. Aniga waxaan kusoo caanbaxayna dadka qoslisiiyo, Ritaash sidoo kale, Shuushu sidoo kale, Xuseenna sidoo kale. Ilaa haddana annaga diyaar umani inaan xumaan aan ka sheekeyno. Waxaan diyaar u nahay xumaantaas inaan dhammaystirno, aan joojino, aan suulino, aan diyaar u nahay. Hadday noqoto in qabaa'ilaad iyo hadday noqoto in gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed dhalinyarada kasoo kala jeedo in ay isku ataagaanoo muuqaalo iyo heese laysku adeegsado hadday noqoto, annaga ka tiim ahaan waxaan sameynaa midaas mid ka duwan oo ah in soomaalinimada la xoojiyo, la yiraahdo Soomaali ayaa ka weyn wax walba, gobol waxaa ka weyn Soomaali. Fanaanka la yiraahdo Nimcaan Hilaac wuxuu yiri: "Degmo laygu koobiyo ducfi hanliitiyo maxaa igu koob." Wax saasay ka hadlaysaa in qofka uusan isku soo koobin hal degmo iyo hal gobol oo hankiisa uu ka weynaado soomaalinimo. Marka taasna waxaan ka sameynaa wacyigelino, dadkana waa u sheegnaa in laga wanaagsan yahay, ama ha ahaato commenty ama ha ahaato muuqaal ahaan ha ahaato. Waxaan rabaa inaan ku laabto xagga akhriska uu ustaadiyaasha ay ka dhawaajiyeen. Akhrintu haddii buug walba buugga kale uu u eg yahay wax macnaa ma sameynayso, laakiin hadduu buugga buugga kale, waxaa jiro buug buugga kale kala mawduuc ah, haddana laakiin gudaha markaad gasho dhammaantood isku wada qoraal ah. Sida hadda applicationka TikTok oo uga duwan yahay applicationada kale ee usoo daraaseeyin, applicationada kale ee u yiraahdeen maxaan kaga duwanaan karnaa dadka, sideen usoo jiidan karnaa, waxaa laga rabaa qoraaga inuu asigana uu sameeyo buugaagtii hore ee la sameyn jiray ee aan la aqrin ee iska booreystay meelaha iska yaallo, aniga sideen uga duwanaan karaa. Waxaa jira dhalinyarada waxyaabaha halheesa ee maanta isticmaalaan. Fanaaniin fara badan way jiraan, laakiin waxaa jirta Sharma Boy sababo loo taageero. Sababta loo taageerana waxay tahay in qofka dhalinyarada ah qalbigiisa uu la hadlaayo, in qofka dhalinyarada ah caqligiisa uu la hadlaayo. Waxaa loo baahanya marka maanta dhalinyaro la hadli karta xag qoraal ahaan qofka qalbigiisa. Waxaa jiro dad Facebooka kusoo bandhigo qoraallo oo annaga laftarkeena aan ku xirannahay oo anytime aan la soconno, ha ahaadaan wariyayaal, ha ahaadaan dad social media caanka ah. Dadkaas waxay sameeyaan wax kaftan ah in laysfoofooday. Waxaan ugu jeclahaa qoraagan Bisle oo aan qoraaladiisa inta badan aan akhristaa oo kaftana la socdaan. Sidoo kale Idris Altays oo kale waan la socdaa, Macruufaan la socdaa. Dadkaasoo kale in la tix raaco, la yirahdo war dadkan sidey kusoo jiitaan, in la yiraahdo buuggii hore maxaa loo aqrin waayey.
Keyga sidee loo akrin karaa in sidaas loo diraaseeyo? Anigana markaas waxaan samayn karaa in aan isku dayo inaan buugga cusub aan aado, waxaan isku dayi karaa in uu wax laga bedelo kii hore.
Waa ku fahmay. Dadku inay caan noqdaan unbay ku raadiyaan, oo sida laga wada dhawaajiyey, qofku isagoo raadinaya inuu caan noqdo buu sidaan darteed u sameeya. Maxaad kula talin lahayd qofka? Qofku sidee caan ku noqon karaa isagoon wax xun sameyn?
Horta TikTok wejiga shalay jiray maanta waa ka duwan yahay. Wejiga shalay jira wuxuu ahaa gabdho qurbo joogo, gabdha ama hal baati inta lasoo galo jirkoodiyo muuqda wax sameeyo. Laakiin maanta wuxuu Ilaahay mahadiis ah in gabdhahan qurquruxda badanna inay TikToka ku jiraan, ayagoo xajaabanna soo galaan. Ayagaa maanta waxay u yihiin bir ka hor imaanayso kuwii shalay qaawanaanta kusoo geli jiray. Waxaa jira dad maanta carab dheerayaal ah oo caraweelo ah oo afka ka hadla, laakiin jirkooda soo bandhigi karin. Sida ustaadka uu ku sheegay, gabar inay tiraahday weyse igama jibiyaan dhalinyarada TikToka. Si kale haddaan u dhaha, waxay tiri wiilasha Hawiyahana waa abtiyaashay, kuwa Daaroodna anaa ka dhashay, weysena igama jibiyanay tiri. Taasna qalad iyada ay leedaha waaye. Annagana waa ka wacyigelinoo inta badan haddaa commentiga akhriso waad ka dhex arkaysaa ciwaanadeena, waa laga dhex arki karaa. Waxaasna waa wax yar, waana la dhammaystiri karaa, waana lala hadli karaa, waana la suuli karaa. Hal qof in loo xumeeyo bulsho dhan wax wanaagsan ma aha. Marka TikToku aniga wanaagaan u arkaa, haddaan xumaan ku arkana wanaagaygaa suulinayo.
Aad aa umahadsan tahay. Nimcaan siinaya fursadda xigta. Nimco, gabdhaha ugu badan dadka la dhaliilo marka la barbar dhigo wiilasha, gabdhaha dhanna ma wada xumo, waa sax, laakiin maxaad is leedahay gabdhuhu way uga duwan yihiin wiilasha isticmaala TikTok oo iyaga aada loogu buunbuuniyaa ama xumaantoodu ay uga badataa mararka qaarkood dhinaca wiilasha?
Horta gabdhaha in jirkooda soo bandhiga, waa ogtahay jirkiina cuuriya markasto. Dhaliisha ugu badan waxaa waaye isqaawinta isqaawinayaan, maadaama hadda ay soo yaraatay isqaawinta, because anagaa joogno, Ruushia oo joogto, dadka badanaa joogaan, soo maha? In dhaliisha la saar taasaa kamid a. Yacni ani maanta lama dhihi karo yacni qofkaas u isqaawiyaa, qofkaana saan waay. Ani waa asturna, waa ogaa, mogtahay. Like gabdhaha qaar way isqaawiyaan, haa. Anaga ma dhihi karno maxay isku qaawisay, waa wacyi karnaa, waa la hadli karnaa, waxaa dhihi karnaa walaal waxaas jooji, si gooni ah ula hadli karnaa, laakiin inay na dhaliilaan ma aha, because waxa isqaawiyo hal iyo labo. TikTok ma badna gabdhaha isqaawiyo, hal qof oo farku tiris waaye. Marka ma dhihi kartaan gabdhahaas gabdhaha ugu dhaliil badan TikTok. Wiilasha xataa dhaliil way leeyihiin, because ayagaa ku kalifa gabdhaha qaar inay isqaawiyaan, soo ma? Saas dhaliil ma loogu dhihi karo gabdhahaas.
Waa ku fahmay. Marka laga yimaado in gabdhaha gooni loo dhaliilaya ka sokow, waxaa jira wiilal xilliyada qaar ay isla sameeyaan gabdhahaas muuqaalada ama waxyaabaha ay jilayaan. Fursadaha noocaasa laftirkooda soo ugama faa'iidaysan kartaan in la wacyigeliyo dadka kale ama gabdhihii kale oo dad caana, tusaale ahaan adiga Bilaala laga yaaba hadda inaad wax isla sameynaysaan? Waqtiga ugu badan waxaad ku bixisaan, sida ustaadkana marka hore uu ka dhawaajiyay, mar in haasaawo laga hadlo ama waxyaabo yaryar oo aada u kooban oo laga yaaba in xaafada ay ku yihiin. Wax fiican oo kale uga faa'iidaysan karnaa, sooma, waqtiga intaa la eg iyo saameyntiina?
Haa, waa ugu faa'iidaysan karnaa, laakiin in markaa wax jileeno dadka group group ay iskula xiran yihiin, soo maha? Like in ani maanta wax ku xirnaa teamkeyga, haddaa dhaho maanta gabar oo saasa idii keena, qof yeelaa ma jirto, because lix qof hadday meel isku imaado, hal qof un baa kaliya guud ra'yiga ka duwanaanayo. Like aniga waa wacyi karnaa, waa la hadli karnaa, waa dhihi karnaa yani iska joojiyo xumaantan saan waay, waa la keeni karaa, sax. Laakiin dadka dhan isku ra'yi ma aha, soo ma? Adi maanta ani adada group nahay, adi waa diidi kartaa, ani waa yeeli karaa. Adi waxaa diidan ani ma samayn kari, because labadan isku group aan nahay.
Laftirkiina group group u samaysan.
Group group waa samaysanaa.
Aad umadsanta. Shushu aan siina. Shushu, maxaa is leedahay waa sababay u tahay dhaliisha loo jeedinaya gabdhaha iyo dadka kale isticmaala TikTok oo laleeyahay dhaqankii ka tageen ama diintii ka tageen?
Shanta far horta Ilaahay ma wada simin. Waxaa laga yaabaa adi kan kula dhashay ama gabadha kula dhashayte, isku hooyo isku aaba aad tihiin, inay fikrad kaleeto ee leedahay mise maskax kaleeto inay ku jirto. Same ma wada noqon kartiin horta. Anaga gabdhaha daawadanahay, gabdhaha oo dhanna isku mid ma ahan, dadka oo dhanna same ma ahan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay xun tahay, aniga aa fiicanahay. Mar taasa sababayso Ilaahay dadka isku mid kama wada dhigin dadka dhan.
Aad umadsanta. Xuseen aan siinaya. Xuseen, waxaan rabaa inaan xoogaa kaa duwo adiga TikTok waxyaabaha in dad badan isticmaalaan ama dad badan waxyaabo anshaxa ka baxsan ay sameeyaan waxa loo sababeynaya waxaa ka mid oo la leeyahay meesha lacag baa taalla. Lacag ma laga sameeya horta bahalka? Lacagtan laga sameeyo sidee loo sameeya?
Aad iyo aad. Su-aashaas in badan in badan igu soo noqnoqotay. Horta lacag waa laga sameeyaa, laakiin wax yaraa rabaa inaan ka hormarsado. Adduunka system u isticmaalaa, annaga waddankeena Soomaaliya weli systemkaas ma soo gaarin. Systemkaas Ma soo gaarin adduunka. Systemka oo isticmaala waxay tahay cunuga hadduuba yaryahay iyo tiimba uu ka yaryahay, socialka looma ogola. Hadduu soo galana waa la waxaa ku socoto, waa la fiiriyaa macnaha. Marka inta waxaana jirin awood. Anaga waagan yaryaraynan soo baxayn, waa nala tuma jir, waa nala dharbaaxi jir. Ilmaha hadda qaar qof nala dharbaaxi karto cunugii habartiis waxaa arkaysa amba adugiisi sometimes wuxuu dhahaaya waxaana macnaha akhlaaqiyan kuma wanaagsana, laakiin waxay ku dhacdaa sharci darrada ama systemka aan meesha aalin. Cunug waxaa arkaysaa waalidkiisa aan ka cabsin, laakiin macalinka dugsiga ama macalinka iskuulka aada uga baqaaya in uu hadalka uu soo yiri amba hadalka uu soo sheego. Marka waxaa waaye systemyada adduunka laga isticmaalay, systemka inta laga isticmaalay shaqo maaha, laakiin wanaag kale oo ka wanaagsanaa jiro aan sameyn karno. Dadka in la wacyigeliyo oo loo gooyo dad oo lasoo saaro dad mashhuure la yidhaah hadda kabacdi barnaamijkan aad ku shaqayhaysiin oo ah wacyigelin. Waana sameynaa, waa dhacda. Anigii Bilaal dhowr maraan sameynay, laakiin waxaa waaye fal khiyaaro lakay joogtaa, qof walba madaxaaga madax ku dubaa la yidhaahaa. Soomaalida saasay dhahdaa, waxaa kari weysan waa loo bariistaa yidhahiin. Marka TikTok lacag waa laga sameeyaa, waana run. Qaabka loo sameeyaa waxay tahay ma waddankeena Soomaaliya qaabka looga sameeyo liveka gameka la dheelo keliya horta looga sameeyaa. Qaabka fiidiyoyada la dhigo wadamada qaar amba wadamadaas adduunka ka jiro waxayna dheeryihiin fiidiyoyada caadiga ay soo dhigtaan ay lacag ka sameeyaan, ma fahamte? Annaga laakiin weli nama soo gaarin waddankeyna. Maanta TV-ga Dalsanaan joogaa waa uga faaideysaa, amba dowlad ha ahaado, amba nin madax ha ahaado, amba nin mas-uula ha ahaado. Waxaa dhacday lacagaha annaga mama qaarkood aan ka samayn waddanka gudihiisa ogalama bixi karno. Bangiyo waaweyn ayaa lagu leeyahay hadda, sida bangiyada inaan magacaabo ma raba, laakiin waxaa jirta bangiyo aan inta u tegay aniga inta u muraada aan saan saana jirto, waxba ma ka samey kartiin miya? Maxaa dhacay? Maxaa sababay? Marka sharciyada waddanka looga dhaqmo iyo sharciyada adduunka weli iswaafaqsanayn.
Marka awood uma leedin idinka. Bilaal aan jeclahay inuu noo sii dhamaystiro. Mahadsantahay.
Midaa jirto.
Haddaad wax kale ku dareen.
Lacagta laga sameeyo TikToka ma aha lacag uu kambaniga ku siinaayo, waa lacag qof shaksiya oo adiga ku taageero oo kuusoo diraayo.
Oo gift ah.
Ha, wuxuu kuu iibinayaa wax gift la yiraahdo, akoonkaaga kuusoo gelaysaa TikToka. Markaas kadib adaa kala baxayo. Qaabka ugala baxayso waa qaab easy ah oo fudud, laakiin wadooyin fara badana maraysa. Wadooyinka maraysa waxaa ka mid ah in aad aalad application la yirahdo PayPal inaad ku shubto akoonkiisa, qof weliba dibadda jiro inaad ugu shubto, aad istaqaanaan oo aad ku kalsoon tahay. Kadib qofkiiyaa xawaalad kuugu soo diraayo oo toosay kugu soo dhacaysaa. Taasna waxaa dhici karta in lacago fara badan ay kaa go'do. Ugu yaraan haddii adiga $1000 amaanta aa ka samayso, in ay kaa go'do $100 oo kale. Qofkii adiga wax haddana soo marsiisanayso, waxaa muhiim ah inaad tiraahdo, "Walaal, intaas la har," oo cabitaan cabitaan ka dhigo. Qofkii wuu baxaya, xabaaladuu tagaya, waxbuu kuusoo diraya. Adi celcelis ahaan lacag $700 kuusoo dhacayso todobadaas.
Halkii mar?
May, halkii mar ma aha, waa markaa $1000 samayso. Waxaa laga yaabaa inaad halkii habeen samayso $5,000.
$5,000.
Halkii habeen.
Halkii live aad See u wadaagaysaa
Halkii live. Haddaan hadda aan mathalan kuu qiimeeyo, waxaa laga yaabaa 50-kii kun ee gifti ee kuu soo dhacayso celcelis ahaan waxay ku dhowdahay $1,000 oo kale ay ku dhowdahay celcelis ahaan. Haddii la yiraahdo 100,000 oo hal mar ku badinaysa, haddii lagu yidhaahdo 2,000 ilaa 2,000 iyo xoogaa aad helaysaa. Qofku markuu 200 oo kale oo ku badiyo, 5,000 waaba u dhawaayaba, waxba kagama dhinna. Caawo dhanna markaa iskaga jirto. Mathalan dadka hadda ugu waaweynoo ku jiro ku qaraabta waxaa ka mid ah dadkii kasoo farxaday YouTube-ka oo mar walba annaga meesha nagu cariiriyo, walow anigana aan u badnayn oo aan soo fariisanin oo lifeka advantagekiisa iyo disadvantagekiisa inuu badan yahay, disadvantagekiisa, dhibaatooyinkiisa iyo ceebaha adiga kaa baxaayo aa ka badan, liano hadalka aad ku hadlaysid haddaada controli karin oo lifeka intaad ku jirto waxaa loo baahan yahay inaad iscontrolsho. Qofka markuu life oo joogana waxbaa ka bixi kara. Dadka inta badanna waxay diyaar u yihiin inay wax duubtaan. Dhibaatooyinkaasaa keenaya inaa anigana aan ka dibaguray. Muuqaala lagaa duuba, haa, screen record wax la yirahda lagaa duubaya, waa lasoo dhigaya, waxaaba laleeyahaaba remember isha weri weri afaarahaasa lagu soo gelina. Marka dhibaatooyinkaasay leedahay, faarkaasaa lagugu soo qabanayaa. Laakiin dad ka taajiray oo guryo ka dhistaaba jiraanba.
Ha ahaadaan wariyaasha ugu horeeya Shiino Culay, ha ahaado dadka YouTube-ka soo farxado CK ugu horeeyo, ha ahaado Baabajey. Muqdisho qofka hadda ugu lacagta badan ka sameeyey waxaan filaya inuu yahay Baabajey.
Waa jilayaasha kamid ayo ustaadkan siinaya.
Arrintan oo la xiriirto ah culturally, anaa hadda waxaan aragnaa oo TikToka ku jiro, anaga dad muslimiinaan nahay, dad dhaqan iyo diin lahaa nahay. Waxaa arkaya qof oo qoomuluud ah, in qoomuluud oo maanta Muqdisho iyadoo la joogo lasoo istaago, dadkii ay u waxeeyaan. Waxaan rabnaa waxaan yes dhinac fiican wuu dhinac qaldan wuu leeyahay. Saaxiibaday ayagaa meeshii ku jiro inay si publica uga hadlaan, u dhaleeceeyaan ay aheede. Na waa yaab, ani 2 habeen ka hor aan arkay markii ugu horreysay. Marka qofkii anaa cabsi ma jirto, wax ma jirto. Marka waxaan isleeyahay badna hal malaya qurmiyo. Macnaha haddii maanta uu leeyahay keep going, uu leeyahay ciyaal hebelo waa la idhahaa, injineerka uu leeyahay meeshan dadkaasaa loo deeyey, meeshii hadday qurunsan tahay ama ay wax ka jiraan oo haddaba aan arkayno maanta in qoomuluud in maanta Muqdisho oo xataa ama waxay ahaataba. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaa soo socoto in waxaan aad ugu mahad celinaa Dalsan TV iyo programkan si gaar ah. Haddaanan ummadda tooshka loogu ifinin, waxaan wax ka weynaa imaanayo. Manaa haddii hadda heeso oo challenge oo qamri la isku challenge gareynayo, maanta aan arkayn in qoomuluud ay soo galeen, gabar ay leedahay qof muslim macnaha qofna weyse leygama jibi, waa ku qubaysan karaa, waa yeeli karaa, hebelow aysi jiray. Arrinta farahay kasii buuxaysaa. Waxaan u baahannahay idinkaa hadda nala joogtaani, bal tilaabo qaada oo u istaaga ugu yaraan taasaan aniga.
Haddaan ku laabta barnaamijka qoomuluudnimada, horta annaga qof muslim ah oo dhahayo waa ashaataa muslimaan ahay, horta kuma dimbaabi karno, ma dhihi karno ilaa wa ilaa waa xataa qofka noocaasa. Way dhici karaan dhalinyaro, waxaa jiri karaan cunug kusoo dhex koray gabdho kale inuu dhaqankoodii uu yeesho, uu jiljilcanaado. Ilaa qofka afkiisa aad kaga xugmiso adiga ma xugmin kartid. Aad ka dhegeysato, aad hadalkii aad ka hesho aniga qof noocaasaan ahay, ama aad dhaqankii ku aragto oo markhaati aad kaga noqoto. Horta mawduuca maanta taagan, wiilka ka jooga Maraykanka ee Baabajey la cayaari jiray gameka ee TikToka ku jiro, annaga maanta kuma xugmin karno ilaa wa ilaa waa qoomuluud, lianno annaga afkiisa kama hayno. Dad baa ka dareemay, dareen waa ku geli karaa, laakiin dareenkaaga inaad adiga aad maxkamad ahaan u xugmiso tirahda ilaa wa ilaa qofka waa noocaas, adigana dembiya kugu tahay, dadka kaa dhegeysanaya ee kaa qaadanayana dembiya ku tahay.
Lifeka marka laga yimaado, muuqaalada kale iyo waxyaabaha kaloo la sameeyo, lacag ma lagu helaa?
Wadamo qaaraa looga helaa, wadamo qaaraa looga helaa. Waa Soomaaliya kuma jirto. Wadamo qaaraa looga helaa oo Yurub ay ugu badan tahay, shan wadan waaye, laakiin hadda tiradooda iyo magacantooda sidaas umahay, laakiin Spain iyo Ingiriiska iyo Germany iyo Faransiis, waa intaas adiga shan wadan oo Yurub inay tahan jecla.
Laakiin muuqaalada samaysan hadda wax lacaga kuma heshaan?
Annaga wax lacaga kuma helno, laakiin qaab kale oo waxaan uga sameynaa nuuc kale ah oo ah inaan xayeysiin u sameyno company, inaan xayeysiin u sameyno maqaayado, kadibna aan kaga qaadano lacaga cadaan oo caadi. Waa fursad kaloo shaqaa. Taas laftirkeeda waxaan nahay annaga team school ahaan tiimkii ugu horreeyay xayeysiin bilaaba. Mawduuca xayeysiin sameynta annagaa soo bilownay, waxayna soo bilaabatay 2020-kii, maya, 2000 ha 2020-kii bishii 11aad. Waxaan xayeysiin u sameynay maqaayad ku taalo jiirada ee Kaaraan xaggeeda ah. Waxaan ugu sameynay wax lacag la-aan aan ugu sameynay, sababtaas saa u hela customer. Waxaan samey marka inaan xayeysiin lacag la-aan. Anigu wuxuu ii sheegay inuu $10 isii doono, laakiin waxaan ku yiri $10 kaama rabo. Habeenkii waan xasuustaa, jidan kusoo lugeeyay saaxiibaday Cali Armaan, waa isla soconay. Waxaan ku iri, niman yahow, maanta lacag la-aan wax ku xayeysiinay, laakiin maalin waxaan tegi doonaa sanka aan ka hadlayno oo lacag laala midaan rabno aan wax ku xayeysiin doono. Taasna way dhacday, maantana xaaladeedii waan taagana, alxamdulilah. Qaabkaasa horta lacag uga sameynaa, sida uga sameyna waa sidaas. Hadday noqotona qoomuluudkana waa ka jawaabo, annaga kuma degdegi karno. Wayna jiraan kuwa caddaystoo meesha ku jiro, way jiraan. Marar badanna waa lala dagaalamay oo waa la report gareeyey. Ayaguna waxay sameeyaan, maadaama wadamo qurba ay joogaan, waxay dacweynayaan dadka soo ataagareynaayo.
Way dacweynayaan dadka wadamadaas xuquuqda lehayna kamid yihiin. Adigana waa lagu soo hajuumaya. Waxaa qasab kugu naqaysa marka inaad Gmail iyo waxyaabo kale inta samaysato aa qofki meelahaas kale aa ka weerarto.
Oo toos uma weerari kartaan?
Toos uma weerari kartid, toos uma weerari. Xataa waxaa la rabaa xataa inaad ka ilaaliso locationka iyo taleefonka aad wax ka report garaynayso inuusan noqon kan adiga TikToka ka.
Marka waxaa caqabada qofka xumaan sameeya ma dhaliili kartaan idinka inta isku timaadaan, ma dhigi kartaan hebel khaladkaasu samaynaya, sababta waxaa ka cabsi qabtaan qofkaas waddan sharciga lu joogaa inuu idin soo dacweeyo, yidhahdo qofkaasi wuxuu ka imaanaya xorriyaddeedii.
Ha.
Waa ku fahmay, waa gudbaynaa ustaad, waa u gudbaynaa gabadhaan rabaa inaan hal mar siiyo Nimco oo aan ogaano lifeka ugu badan hadda oo waxa la hadalhayo habeenadan caanka, waxyaabaha anshaxdaradana wuxuu ka soo kordhay isagaa ka mid oo qof dhan oo isqaawinaya iyo qof raashin la rabay ugu yaraan qof baahan la siin lahaa qof jirkiisa marinaya. Waxaan rabnaa isweydiinaa farqiga u dhexeeya marka gabdhaha iyo wiilashu markay dheelayaan oo kale, maxay uga duwan yihiin gabdhuhu wiilasha?
Gabdhaha wiilasha waxay uga duwan yihiin in gabadh wax kasta ma samayn karta maano, laakiin wiil hadduu rabo isqaawin karaa, biyo isku shubi karaa, laakiin ani biyo ma isku shubi kari, waxyaalaha qaarkiis ma samayn kari, ma niniiki kari. Qof weyna maanta ahay oo yacni dadka dambeeyaan wiili la dhashteen, ma samayn kari waxyaalaha qaarkiis ayaga samaynayaan.
Laakiin mararka qaarkood kuwa bush up dheelayan waa arag.
Way jiraan, laakiin ani maba ka yeelayo soo ma adi waxaa adi samaysid oo samee lagu dhaha haddaad diidid, qof qasab kugulaa ma jirto. Bur iyo roseto waxaas bas.
Inay meelaha iska marmariyaan.
Challenge kalena uu ku badan yahay oo ah hebel magaciisa halkan ku qor iyo heblaaye hadda ka hor dad kala tagteen iyo wax lamid ama nin iyo naag oo hadda ka hor isfuro kale. Waa mahadsantahay Nimco. Ustaad Khaliifa usoo laabanaya. Ustaad, caqabadaas waqtigan uu nagu yaryahay inaa iisoo kobtadaan rabaa, 2 daqiiqa hadday kugu qaadan karto. Caqabada ah in dadka noocaas ahaa aan la dhaliili karin, sidee looga gudbi karaa technology ahaan?
Horta marka ugu horeyso dooda mar dambe waxaan umaynaa in aad u kululaatay, maxaa la lahaa, wayna fiican tahay, ujeedada ugu muhiimsan waaye. Ani mar kale waxaan inaan dhahay uma maleeyo Dalsan mar kalean ku bogaadinaya mawduuca ay maxaa la xusheen iyo doodda ay sameeyeen. Mana ku filna waqtigan, weli waxaa loo baahan yahay in intaan ka badan in la sameeyo oo maaragtay lagu noqnoqdo, barnaamijyo badan laga sameeyo. Anoo banaanka jooga aan ammaanayay, marka maanta meeshoodaan joogaa, way mudan yihiin macnaha. Warbaahintana war keliya oo la sheega ma aha, featureska ama sheekooyinka bulshada khuseeya ayaa saameynteeda leh. Marka aad uga mahad celinaya madax iyo shaqaaleba. Arrinta ku saabsan TikToka waxaa kusoo koobi karnaa, TikTok waa application dad fara badan ay ku jiraan, aad loo isticmaalo, wax gudbintiisana ay fududahay. Int marka heshiis haddaan ku nahay, qof kasta marka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo garaadkiisu meesha la imaanaa. Arrinta marka hal la barxa waxaa ana ka waday dhalinyarada Bilaal iyo dadka kale hal maray bilaabeen wixii si fiican ay maarata, hal maray caan u noqdeen oo ama erey dhalinyaro haddaan isticmaalo u kala kacday. Mas-uuliyadda hadda meesha aad joogtaan marka annaga macallimiin aan nahay, jaamacadaan dhignaa, ardayaa joogta fasalkii, waxaa laga yaabaa 70 qof, 40 qof inay fadhido isbuucii. Waxaa laga yaabaa celcelis inaan 1000 arday isku marmari karno, macalinka ugu badan oo dadaala. Sida daa Ustaad Shaafici uu sheegayay, xilka hadda idin saarana ka badan, taasaa marka keenaysa maxaa la ani technology ahaan marka ka fiiriyo dhibaatooyinkaas mujtamaca ka soo baxaya markaas way soo noqnoqonayaan. Hal arrinaa marka dhihi rabay oo ah, waa usoo noqonaya su-aashaada, sidee looga leexan karaa. Arrinta aan dhihi rabay waxaa waaye, markii caan la noqday kadib waxaa la rabaa sida telefishinada oo kale oo shaqeysan. Hadda waxaa jira wax la yihahda new media, warbaahintan oo socialka ah new media loo bixiyey. Marka hore telefishinka Dalsan oo kale oo warbaahin editorial line leh, madax leh, tifaftir leh, oo maxaan maanta ka hadalnaa, maxaan sameynaa, proposalo laga soo diyaariyo, wariyaasha la dhaho proposal soo sameeya, yani soo jeedin soo sameeya, kadib la fiiriyo, kadib go-aan laga qaato, waxaasaa la baahina la dhaho ayay ahayd markii hore. Hadda laakiin qofka telefoonkiisa asagaa agaasimihii TV-ga ah, asagaa milkiilihii ah, asagaa farsamayaqaankii ah, asagaa kaamermaanka ah, asagaa tifaftarihii, asagaa wariyihii ah, ma fahamta, asagaa soo saarihii ah. Arrintaas marka waxay mas-uuliyad badan saareysaa qofkii maxaa la lahaa meesha jooga. Xadiidka nabigana sal slam wuxuu ahaa qofkii wax fiican jideeya wanaagga iyo ajirka laga hela mar kasta oo qof kaa daba sameeya wuu helaya. Haddaa xumaan samaysa oo qofkii kaa dambeeya oo xumaantii kaa daba sameeyana, adina xumaantiyaa lagu qoraya. Marka dadka la dhaliilayo oo ama laga hortagayo, ana waxaan isleeyahay waa arrinta Bilaal uu ka dhawaajiyo, way jirtaa. Report waxaa la yidhaha la isticmaalaa social media haddii waxyaaba isku qiimo manihin dadka.
Reer galbeedka iyo dowladahan maaragtay, maxaa la lahaa, jooga meelahaas jooga, ayaga waxa anaga aan dhehayno waxaas ma fiicna, iyaga waxay u yaqaanaan rights qofkii uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay u yaqaanaan. Marka ani marka ma qabo, ani Shaaficiyaan la qabaa iyo tiimka oo dhan, waxyaabahaas waxyaaba anaga aan diideynin. Haddaan wataa idin dhahay bulshadeena anaga wax noo gaaraha jiro, anaga wax anaga aan leenahay jirto in ilaalino ay tahay. Laakiin sidee maxaa la sameynaa? Adoo accountkaagii aad dhowrka boqoloo kun aad ku haysatay ama milyankii aad tiigsanaysay aad soo kobcinaysay aan lagaa xirin, dhibna aad u geysanin, haddana waa la diidi karaa waxaas. Siyaabo kaloo loo diidi karaa jira, maalan iyadoo aan waxba maarata qofkii la gelin waxaa la diidi karaa platformka uga isticmaali kartaa qofka si asaga uu rights u leeyahay inuu waxaas dhiirigeliyo. Bilaal wuxuu xaq u leeyahay asagoo magacna sheegaynin, qofna haysanin, inuu dha waxyaabahaas dhaqankeena way kasoo horjeedaan, saxna ma aha inaan sameynana ma aha, aan iska dhaafno. Waxay samayn karaan wacyigelin ayaga iskugu imaan karaan oo ay ku diidayaan waxaas inay sax ahayn, ayagoon qofna la magac la sheegin, waxna laga hadlin. Waxay samayn karaan qofka inaysan ayaga buunbuuninin oo aysan platformkooda siinin, inaysan la gelin liveka, ma fahamta, inaysan liveka la gelin. Xaq aad leedahay inaa dhahda inaan kula gelayo. Arrinta kale oo iyadana aadka muhiimku ah waxaa waaye challengeska waa naloo soo anaga hadda bulshadeenan waxana waa waxbaan import garayna, waa helnaa wax, annaga wax ma dhoofino. Markii ugu dambeysa moosan dhoofin jirnaa umaleyna. Hadda marka fikradda waa naloo soo dhoofinaya. Ana waxaa marka idinku challenge garayna adinka ina idinka challenge samaysiin, challenge ka imaaday Soomaali. Waxaa inaa idinla wadaaga rabaa, hadda waxaa jirta oo viral ah oo aad u baahday hees Soomaali ah oo gabar Nimca la yidhaahdo ay leedahay. Reer galbeedkii ama reer galbeed dhina adduunka oo dhan dadka TikTok isticmaala dhan ay codkii saaranayaan. Annaga marka hore ku wada saaran jirnay mugti. Hadda heestaas hadda noo baxday ayaantan oo noo noqotay, maxaa la lahaa, viral noo noqotay, ma fahamtay? So marka BBC da, Aljazeera, kulli dhan ay maaragtay riboodyo ka sameeyeen oo ay ka hadleen. Waxaan rabaa challenge annaga ma naga imaan kara miya? Ila meesha dadka uwada furan yihiin ina marka inta team team u fariistaan dhadaan, okay, challenge aan sameeyaynaa, macna sameynaya. Mathalan challengegaas maanta waxaan fiirinaynaa waxyaabaha burbur, waxaa ka mid ah dhaqanka, suugaanta, waxaasaa baaba'san. Arrintaas ma ka hadli karnaa? See uga hadli karnaa? Qaab entertainment inaa uga hadashaan oo aad marka sidaas aad maaragtay usoo bandhigtaan challenge adinka samaysaan.
Waa faham. Waqtiga Aad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya ustaad Shaafici. Aan ku xijinaya ustaad, waxaan rabaa inaad taladaada kusoo gabagabaysid, waqtigan waa nagu yaryahay. Taladaada maxay tahay? Sidee waxaa looga hortegi karaa? Wax Soomaalida gacantii wax ugu jira maaha, dhaqankeeni iyo diintii wax waa ka hor imaanayaan. Inaan iska difaacnana waa rabnaa, wixiina waa u baahan inaan isticmaalno. Sidee loo maareynaya?
Wallahi ani waxaan dhihi lahaa ugu horeyn in dadka dhalinyarada oo barnaamijkan gacanta ku hayo in lala maxaa lahaa aysan naqanin naftikooda inuu waxbarashadii haddii ay wadaan ama jaamacadihii iyo iskuuladii iyo in somehow ayagii ay qeyb ka naqdaan inay aqoontooda ay kobciyaan. In sidoo kalena mararka qaarkood sida uu hadda injineerku uu sheegay in bal ay bulshadii ay mar walbo maxaa aniga iyo dan ma aha, maxaa jeebka iyo dan uma aha. Maxaa ogaataa maanta sumcadda aa yeelato berri waxay ilmahaagii anfice. Haddii laakiin maanta aad wax qaldan samayso, cunugaaga ama gabarta wiilka aa dhashay ama hooy aa naqan ama aabaa naqanay, hadhow waxaa dhihi doona marka cunugaagaasaane. Marka muhiimadda waxay la tahay in bal ayagii inay bal capacitygoodii ay dib u dhisaan.
Haye, waa mahadsan tahay. Gabagabada maraynaa, taladaada ugu dambeysana igu soo gabagabee.
Talada ka hor waxaan rabaa barnaamijka challenge-ga.
Waqtigu
Waa sax, heesta way baxday, way gaartay. Heestana waa hees Soomaaliyeed, laakiin sidee annaga challenge intaan sameyno ee ku gaari kartaa bulshada? Ma dhici karto, sababtoo ah TikToka markaad samayso wax Soomaali ku saabsan, wuxuu gaarayaa Soomaali oo keliya aa la gaarsiinaya. Laakiin waxaa muhiim ah in la sameeyo wax dhaqankii ayaga ay lahaayeen iyo dhaqankeeniina ka tegaynin iyo tii diintana ka tegaynin, in laysku keeno, laysku lifaaqo, hal challenge oo macquula laga sameeyo way noqon kartaa. Ayaguna waxay xaq u leeyihiin inay ka tagaan iyo inay qaataan, xaq way u leeyihiin. Laakiin waxaa jirto annaga muuqaalada aan samaynayno ma gaaro bulshooyinka kale, wuxuu gaaraa Soomaali oo keliya uu gaaraa inta badan. Ha inaan annaga isku mashquulno. Okay, nacam, aada maasanta.
Ku mahad celinaya. Nimcaan siinaya, gabagabada maraynaa. Nimco, taladaada ugu dambeysa iyo sidee dhinaca fiican loogu isticmaali karaa aaladdan?
Haddaba sida fiican u isticmaala sax waaye. Anaga wax qaldan sooma gudubno badanaa. Waxuu adig ka mid tahay, macalimiinta anay kamid yihiin, ayaga ku qoslaa markay daalaana sameynaa. Taladii ugu dambeysana waxaa waaye qof kasta iimaankiisa xukumo. Qofka hadduu iimaan leeyahay wax qaldan ma sameynayo.
Aad waa mahadsan tahay. Haye, maxaad ku darsanaysaa ugu dambeyn taladaada aad siinaysid gabdhaha kale ama dadka kale?
Waxaan dhihi lahaa haddaba wax fiican waa sameynaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa dadka kaleetane inay anaga nagu daydaan oo wax fiican ay sii sameeyaan. Waxaa rajeynayaa dhammaantoodaba dad isku duuban oo iswada jecel inay noqdaan. Waxyaabahay hadda sameynayaanne ee faraha ay kala baxaan, dhaqan xumada Soomaalida gabdhaha ay sameynayaan inay iska dhaafaan oo waxyaabo ka qurux badan, kasoo jiidasho badan inay sameeyaan aan kula talin lahaa, insha Allah.
Xuseen Cabdiraxmaan, gabagabadii baan maraynaa. Master Keep Going, sidee dhinaca wanaagga loogu jeedsan karaa?
Dhinaca wanaagga waxaa waaye horta qof walba Ilaaha unta, Ilaahana kula xisaabtamaya. Qof walba inuu Alla ka cabsi oo wax walba uu sameehayo wax Ilaahii iyo karaamadii iyo sharafta uu lahay wax u dhimaya hadday yihiin, inuu iimaankiisa Ilaahay u dejiyey maahane qof qasab hadda lagu leeyahay ma jirto. Laakiin waxaa rabaa waxay yihiin, waxaa lagu wanaajin karaa inuu qofka qalbiga taqwo ka qabo. Haddana qalbiga taqwo ka qaban, Alla ka cabsi ka qabin, wax hadda lagu baraarujin karaa ma jiro. Waxa doontood u sheegtay, Soomaalida waxay tirahdaa 114 aqra aan aqaana ka akhrisa ma hadduu karaa kugu filan ali. Marka qofka inuu Ilaahay asaga iimaan ku sugo oo taqwo Ilaahay u yeelo oo Alla ka cabsi asaga la yimaado aa wax lagu baraarujin karaa. Laakiin haddii uu suga talada lasii haayaba iyo talada adiga sii haysa hadii wanaagsan tahay, haddii la xuntaa xataa waxba laguma wanaajin kara. Laakiin waxaan leenahay Alla ka cabsiga ha la badiyo, Alla ka cabsiga, taqwada qalbigaaga ha ku weynaato, in la dhimanayo xisaabka ha kugu jirto, qofna noolaanay.
Aad umahadsantahay Bilaal. Baan rabaa inaan ku gabagabeeyo su-aasheeda ugu dambeysa oo ah barnaamij waxaa jirtay aad dhawaan samayseen oo ku saabsan isku xirka gobolada, meelo kala duwan aad tagtay. Waxaan xasuustaa Puntland iyo gobolada Somaliland oo kala qayb tagtay, Jubbaland mar baa tagtay. Xaggee ku dambeeyey qorshahaas aad isugu xirayseen dhalinyarada gobolada iyo kuwa isticmaala aaladan?
Qorshahaas wuxuu soo bilowday markii aan sanad caan aan ahaa kadib aan bilaabay. Waxaan ku guuleystay inaan isbarano gobollo kala duwan, dhalinyaro ku kala nool. Alxamdulilah, ilaa hadda waan isxiriirinaa. Haddana waxaan rajeynayaa gobolada kalena inaan tago. Sidoo kale waan tegay Koonfur Galbeed, waa ka hilmaamtay, walow aan 2 maalmood keliya aan joogay. Insha Allah waa ku laaban doonaa, gobolada ii dhimanna waa tegi doonaa. Barnaamijkaas ma joogsan, wuuna sii socon doonaa. Oo waxaa ila sii wad waxaa kamid a Shuushu oo hadda ugu dambeysay ay tageen Garowe, iyada iyo tiimkeeda. Ayaguna waa ku bogaadinayaa wadadii aafalna in nala sii falo oo nala yiraahdo waryaa Bilaalo, garabkaagaa taagannahay, sii soco, waa ku daba soconnahay. Waa aadaan uga mahad celinayaa. Dhalinyarada kalena waxaan ka codsanayaa social mediahana inay sidaas sameeyaan ee goboladana sidaas ay u tagaan.
Madaxweyne, laftirkaaga laakiin maalmahan xoogaa TikTok waa ka mashquulshay, arrimo kale miyaa gashay mise inaa wax duubta iska daysa?
Inaan wax duubana iskama daynin, arrimo kalena ma gelin, laakiin qorshe ka weyn qorshihii horan soo wada, insha Allah.
Siyaasadda ma rabtaa inaa ku biirto?
May, siyaasad maanta aniga shaqadeyda ma aha. Haddii lagaga baahdana wixii talaa waa diyaaran u ah.
Laakiin waa ku qalin jebisay dhinaci, xoogaa kasii gudbaysaa soo ma TikTok riski?
TikTok waa kasii gudbaya, laakiin weli taladeydii iyo awooddii aan ku lahaa ma meel iskama dhigin, waa ilaa hadda gacanta ku haya.
Aad umahadsan tahay, waan ku mahad celinaya. Guud ahaana akhyaar, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Dooda Dalsan ee toddobaadkan oo aan si gaara uga hadlaynay baraha bulshada ee Soomaalida, sida waqtigan loo isticmaalo, faa'iido iyo khasaare wuxuu nagu soo kordhiyey. Waxaan filaya waxyaaba badan inaan isla jeexjeexnay. Waxaan u mahad celinayaa oo waqtigooda ayna siiyeen iyo sida barnaamijka nogala qayb galeen Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Khaliifa oo ah bara jaamacadeed kuna takhasusay dhinaca teknolojiyadda, Dr Shaafici Shariif Maxamed oo ah madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, iyo Xuseen Xasan Mudane, cafwan, oo ah agaasimaha Baraarug Library oo nagala hadlaya isagana sida dhalinyarada looga faa'iideysan karo dhinacii wax akhrinta iyo inay bugaagtiba loo laabto. Sidoo kale waxaanan ilaawi karin Bilaal Cali Maxamuud oo Bilaal Bulshaawi loo yaqaano. Sidoo kale waxaana la joogtay Nimco Yuusuf Abukar oo loo yaqaano iyadana Queen Ratash, iyo sidoo kale Shukri Cabdulaahi Cadow oo ku magac dheer Shushu Cabdalla, iyo Xuseen Cabdiraxmaan Xaaji, Master Keep Going. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan sidoo kale ilaawi karin tiimkii farsamada ee kaamarada igala shaqeeyey oo aanan mid mid u xusi karin. Dhammaantiin aad umahadsantihiin. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.